Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku wareysanayaa Xasan Axmed Cabdi, Xasan Kaafi. Waa ninkii ninkan aan idinka sheekeynaya, waa ninkii waraabaa noqday.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waarya.
Haa.
Ma adigu bal waran.
Alxamdulilah.
Dee waxaan sheeko iyo aan aad iyo aad ula yaabay oo inaad waraabo noqotay ayaan dee daawaday anaa kowde. Dee sheekadaasina dadku badankooda waxay dhahdeen niyow ninkani waraabo muu noqonay, waa wuxuu sameeyey oo magaranaysaa aan jirin. Bal warkaa maxaa ka jira niyow bal?
Warkaa in adeerow, horta nin weyn markaad tahay dee waxa la yidhi waran kugu soo noqon doono lama rideeyo. Markaad nin weyn tahayna dee waxaan kaa soconayn dee inaad baahiso ma fiicna. Qisadii hore ay dadku ay la yaabanaayeen, qiso kaloo kasii daran baa nagu dhacday.
Haye, xagaan.
Qiso kaloo kasii daran ayaa nagu dhacday.
Waay.
Mar dambe anagii noqonnay. Mar saddexaad ayaanu noqonnay. Halkaasaanu ka boodno ilaa Saylac, ilaa iyo Lughayo, ilaa iyo de 59 wadan ila waraabayaal baan naga magacyo maanaan akhriyaynin ayaanu soo marray. 3 bilood ayaanu meeshaa wareegayna. Ari cunnay, geel cunnay, dad maanaan isaga cunnay, waxa yaa nooc walba. Kowdhe. Meeshaasoo dhan baan soo rafaadna, meel walba soo marray, meel walba soo xayaadnay dee. Markaanu marayno meel allaba kuma daraadee magac leh oo meel meeshaas kun ka mid ah ayaa nimankayga kala lunay. Macal waraabayaal kalaa nala dagaalamay. Dagaal tiriib meel waageeyana nin Cismaan laydhaha ayaa la saartay.
Waan ogaa taa waa.
Kowdhe. Tiriibkan dagaal holman baa la qabsaday. Waanu waxaan war bal markii iska qabto waanu xagganaan soo jeedin. Kii baase geedkana mariyey, geedkan aaldhow la isku bedelayo yaqaanay ayaa naga lumay. Doodnayna naga raacay xaggan Hargeysa agteeda ayay war odaga ayaa baaba dhirta yaqaano ka sheekayn jiray. Bal waa intaasiina fahmay guriga iyagiina qabatay. Soo gurigeena maxay ku daneeyeen? War siduu aabahay waa nin dadka aqoonta leh. Wuuna fahmayaa damay nageeya gurigii. Annaga waraabayaraan soo yaacno, gurigii baanu ag nimi. Gurigii ayaa nimi. Geel iyo xoolihii soo xareeyey midba meel ka booday. Hey, wari waxay walaashan casarka soo dhigtay buu lahi bilah waa weeraro qori buu halkan kala soo booday. Odaygiiba muxuuna fahmaa falaa ilaahay buu ridi intaasaa la weliba intaasoo dhan baa madniga days.
Wuxuu leeyahay waa intaas inankiisii ahay fahmaan waa.
Haya, geedkeena hadda ma gartaa inaynu waxa leena mariyey. Kowdhe. Qori buu halkan kala soo booday baa shimbisaa nagu yidhi. Maanay labada isaga boodin ninkiisi. Ya.
Haye, labada hore mise kuwa dambe?
Labada miskoodda isaga baxday dambe. Ya. Dadna kaasi ayuu lahaaba inama. Ya. Ninkii ayaa deedna saas korkorsanayo dee carcartii hore ayaa geed galay. Geed annaga yaacnay. Kii aanu weynay annagu aanu daydayna isaguna shaacadadii intaan ugu daba jiray ayaanu soo helnay. Wuxuuna mariyey kii oo leyto dee tabcaankiya ayaan isagana soo qaadnay. Waayanka maxaa yeela markaasaan dee boodii xabadda ku dhuf baaska isaga saaray intaa Ilaahay kugu ridi. Odaygii.
Oo markaa caadi baa noqotay.
Caadi annagoo ah. Waana kii laakiin Waxaa lana mariyey geedkii dambe la isku bedelayey.
Markaa maxaa laydin mariyey? Yaa idin mariyey?
Waxaana mariyey nin la yidhaaho Ismaaciil. Kowdhe. Geedkii mana mariyey. Caadi ma noqona. Inankii labada miskood ka jabnaa geedkii ku jira ayaanu nimi.
Geedkii buu mariyey.
Geedkii mariyey, miskii jabnaaba ka bii waayey. Waanu soo qaadnay, odaygii baanu keennay. Siba maxaa ku dhacay ayaa dilay soo odaygii baaska durreedana baa ku mariyey. Odaygii baa waashay. Ya. Wuxuun bay ka dhigtay dada waxa weeyaan ha dilin, dada waxa weeyaan ha dilin, bal ka war. Ya. Kowdhe. De horta maalintaasay igu dareebay inankiisii baaska mariyey. Ya. Bal ka war qisada.
Dee anigu iyo isaga waraabayaasha lagu noqonayo. Iminka geedkii ma baratay? Ile dhowr jeer baad noqotay.
Ma geedkii? Geedkiina adeer waxaan waxba aadna uma baran wallahi. Waa wuxuu waxa dee macna cilmi sir lagu soo goynayo. Ya.
Meel kii kuu soo goynaya kuu sheegay.
Kii ku soo goynay oo waxa
Haddaad dhimataba baas lagu mariya adna. Ila waxaan wixii aan iskaga
Geedkiina tusi, laakiin dhir badan bay soo egeeno marba buu iga khaldama. Ha.
Oo aaggeena turabu ku yaallaa.
Aaggeena kii dhadiga lagu noqonaya ku yaala.
Kii dhadiga lagu noqonaya.
Ha.
Oo kii kale mee? Geedkii kale waraabaa.
Geedkii waraabaa labtaa lagu noqonayay. Waxa loogu gelaya halkaa kala badha Jabuuti iyo Hargeysa.
Jabuuti, Hargeysa.
Haa.
Kala badha.
Haa, xagee xabad xabad iyo dhifrin ayaa meel meel laga helaya dhulkeena geed garacadde. Maqalka geedkaas waa dhifii naadirdi. Qofta dar Ilaahay markuu soo baxa mooyaane lagama yeela helaya, dalkeena kuma badno.
Waan garta.
Ya.
Waan garta.
De waa sidaa inaad.
Niyow, dadan horta dadkii oo dhan bay ka yaabsiisay. Waxay leeyihiin dadku, war waxan niyo waraabaha noqonaya waa maxay?
Qaar badan baa sida ka odhanaya isma bedeli karo.
Berigii hore waxaan maqli jiray ciisuhu waa Ciise waraabe iyo waxbaan maqli jiray. Marka ma iyagunba waraabaa noqdo yaqaana geedkan ka wdhay?
Geedkan dee meeshooda ma ku badan yahay. Annaga horta iyagaana baray. Niman ciidana ma iska hano, meeshaan iska joognay. Iyagaana baray. Marka xaggooda isu ku badan yahay, sababtaa xaggooda uga iyaga ninaan waraaba lahayn kuma jiro. Calaa qofa waxa lagu hebel waraabu leeyahay, hebel kale waraabu leeyahay, qofaan waraaba lahayn kuma jiro. Ya. Uri intuu halkan seexdaabuu ree aad soo halkan uu ku hurdaa dee goorta taalla ayuu reerka ugu shay ka soo cunaya habeenkii. Ya. Lixda ugu subxaan subxaan maxaa xilli sawaa nin xalay la cunay. Ya. Maanta ma hebel waxba cunayn, waa nin laaganoo dab xalay bay lix dhamo ku duxdeydii. Hilibkii waa ku duxaaye. Markaa nimankaa waxaan ku yidhi cilmigoodu u dheeri.
Waa gartay.
Ya, marka sheekadaas intaasay noogu dhantay.
Kaas wuxuu ahaa Xasan Kaafi oo magaciisa lahaa Xasan Axmed Cabdi oo aan ka wareysanay beriguu waraabaa noqday. Sheeko kalena maanta uu halkan.
Sheekooyin kaloo fara badanna insha Allah waanu la wadaagi doonaa, laakiin maanta intaa inoogu joogto.
Intaa inagu joogto.
Haa.
Maxaad bulshada kale bulshada leedahay?
Ma bulshada?
Ha, maanta.
Bulshada waxaan leeyahay, Bulshada ayna daawanaysaa.
Daawanaysa, maxaad leedahay?
De waxaan leeyahay odayga jananka leegtiyo iskaraabta. Waxaan magacyadooda ma aqaanee. Iyo sheerta. Intaba isu raaciya.
Subscribe.
Ya. Iskaraabta, leegta, sheer garaynta, intaba Ilaah baan ku dhaariyey. Waxaan leeyahay dadka kale waa u taataabatay, waxba yeeli mayse. Faraha. Dee intaa u saarsaara baan leeyahay taab. Ya. Oo janankaa kala kiciya. Ya. Markaa u kala kicisaanna wax kastoo xaraabaha u baahataan dee waa ka helaysaan Madadaalo fara badan.
Waa gar. Oo fara badan.
Haa.
Waa gar.
Marka intaa adigaan ku raacin.
Waa intaan aad igu dartay.
Haa.
Bulshadana?
Bulshada.
Maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay.
Intaa anaad ii raaciso, xataa bulshada ay subscribe iyo like iyo loofta u saare. Iyaga maxaad leedahay? War sheekadan run maxaad leedahay?
Sheekadani waa run. Duuduub fudaata liqa. Ya. Wixii ka hor yimaadee ma jirto.
Indhahooda.
Waxaan leeyahay anigay kaale anayn ku qancinayo in marinayabe.
Waxaa laga helaya.
Waxba laga helayaa oo waa la yaqaanaa. War nin caana baana imika waxoogaa kulli.
Aniga waraaba ma ka dhigaysaa?
Madiga?
Ha.
Oo ayaa markaa kaa damina. Caaqilkaad noo keenaysa.
Adiga ayaa kaa damina.
Caaqilka haddii bilaahi saa lagu si aynaan lana qabsanayn in cidka saxeexda ayaad noo keenaysa.
Waay waayi, kaasina wuxuu ahaa Xasan Kaafi. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa bulsho. Liketa, loofta, falowda intaba noo saara. Xasan Axmed Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantay.
Ha yeenaade.
Aad baad mahadsantay.
Haa.